Soo dhowaada dhammaantiin. Kooraskan cusub waxa aad ku baran doontaa dhammaan warbixinta ku saabsan affiliate marketingka iyo qaabkii aad lacag fiican uga samayn lahayd. Kooraskan waxyaabaha aad ku baran doonto waxaa ka mid ah: waa maxay affiliate marketingku, faa'iidooyinka affiliate marketingka, qaybaha affiliate marketingka, sida loo dalbado affiliate marketingka, qaabka loo sameeyo affiliate marketing website, qaabka loo diyaariyo affiliate marketingka, qaabka YouTube-ka loogu isticmaalo affiliate marketing, qaabka loo helo traffic badan iyo macaamiil badan, qaabka loo samaysto bank accounts sida PayPal iyo Payoneer, iyo weliba qaabkii aad lacagtaada ugula bixi lahayd. Haddaba kooraskani waa kooras aad ku anfici doona oo maanta wixii ka dambeeya aad lacag badan uga shaqaysan lahayd affiliate marketingka. Habkani waa habka aanu anagu isticmaalno, kaas oo noo sahlay in aan lacag fiican ka samayno bil walba online-ka. Ku soo dhowaada casharkeeni koowaad ee kooraska affiliate-ka. Casharakan waxa aynu ku baran doonaa waa maxay affiliate marketing, qaabku u shaqeeya, faa'iidooyinka uu leeyahay affiliate marketingku. Haddii aynu bilowno, affiliate marketingku waa ganacsi ka mid ah ganacsiyada, gaar ahaan kuwa ku shaqeeya online-ka, kaas oo af Soomaali ku noqonaya dilaal. Affiliate marketing waxa weeye in aad xayeysiiso alaabaha shirkadaha kale ay bixiyaan. Tusaale ahaan, shirkadda Amazon ayaad alaabtooda xayeysiinaysaa, kadibna mar walba oo aad macmiil keento waxa ay ku siinayaan khidmad taasoo u dhexaysa ilaa $10, $5 iyo wax ka badan, hadba waxa ay ku xidhan tahay qiimaha alaabta uu macmiilku iibsado. Affiliate marketingka markii u horraysay ee la bilaabo waxa ahayd 1990-kii. Shirkadda Amazon iyaduna waxa ay affiliate ka bilowday 6 sano kadib. Haddii aynu isla eegno faa'iidooyinka uu leeyahay affiliate marketingku, waxaa ka mid ah: marka hore, affiliate marketingku waa ganacsi aad ku bilaabi karto lacag la aan. Keliya waxa aad u baahan tahay in aad leedahay meel aad ku soo gudbiso alaabta aad xayeysiinayso. Laakiin haddii aad rabto xataa in aad noqoto affiliate marketer fiican, keliya ilaa $100 wax ka yar yaad ku bilaabi karta. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay affiliate-ku waxaa ka mid ah in aad meel walba oo aad joogto kaga shaqaysan karto. Keliya waxa aad u baahan tahay internet iyo kombuyuutar. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay affiliate-ku waxaa ka mid ah in aad ka samayn karto dhaqaale joogta ah, sababto ah malaha wax limit ama xad ah. Mar walba oo aad macaamiil badan keento waa mar walba oo aad lacag badan ka samayso. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay affiliate-ku waxa weeye waa low risk ama khasaarihiisa aya yar, maadaama aad hab bilaash ah aad ku bilowday. Keena labaad waxa aynu ku baran doonaa qaybaha uu affiliate marketingku u kala baxo. Haddaba affiliate marketingku waxa uu kala baxaa saddex qaybood, kuwaas oo kala ah: physical affiliate product, tusaale ahaan in alaabaha sida dharka, qalabka elektarooniga ah sida mobilada, laptop-nada iyo kuwa kale ee la midka ah. Qaybta labaadna waxaa digital affiliate marketing, tusaale ahaan ebooks-ka, dhammaan wixii digital ah. Qaybta saddexaadna waxaa weeye SaaS affiliate marketing, tusaale ahaan mobile apps-ka, software-ada sida antiviruska oo kale. Qaybtana waxa aynu ku baran doonaa qaybaha ay u kala baxaan lacagta aad ka samayn karto affiliate marketingku. Shirkad walbaba waxa ay leedahay qayb u gaar ah oo lacag bixin ah. Haddaba qaybaha ugu muhiimsan waxa weeye: qaybta koowaad oo ah waxaa loo yaqaano pay per sale, taas oo ah in khidmada lagugu siiyo keliya marka uu macmiilkii aad keentay uu alaab iibsado. Qaybta labaadna waxaa weeye pay per lead, taas oo ah in khidmadda lagugu siiyo keliya in aad keento macmiil, macmiilkaasina keliya uu isdiiwaangeliyo. Qaybta saddexaadna waxaa weeye pay per click, taas oo ah in khidmadda lagugu siiyo keliya marka uu macmiilku click dhaho linkiga affiliate-kaaga. Saddexda qaybood ayay shirkaduhu u bixiyaan affiliate-ka, gaar ahaan khidmadda. Qaybtan iyada waxa aynu ku baran doonaa lacagta ay bixiyaan shirkadaha affiliate-ku nooca ay tahay iyo qaybaha ay u kala baxdo. Shirkad walba qaab gaar ah ayay u bixisa lacagta affiliate-ka, gaar ahaan khidmada affiliate-ka. Waxaa jira saddex qaybood oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah: one time payment, tusaale in shirkaddu hal mar lacag ku siiso, tusaale ahaan halkii macmiil $100, laakiin aanay mar dambe lacag kugu siin macmiilkaas. Habka labaadna waa in ay ku siiso lacag joogto ah oo bil walba ah, taas oo loo yaqaano recurring payment.
Qaybta saddexaad ayaa ah in shirkaddu ku siiso abaalmarin mar walba oo aad keento macaamiil badan. Qaybtan waxa aynu ku baran doona sida loo doorta ama loo helo affiliate marketing niche. Sidoo kale waxa aynu ku baran doona qaab loo helo shirkadaha bixiya affiliate-ka iyo weliba sida loo samaysto accounts. Waxa aynu eegi doona ilaa dhowr shirkadood sida Amazon, Impact Affiliate iyo qaar kale oo badan. Tallaabada koowaad waxa weeye in aad hesho affiliate niche. Haddaba si aad u hesho affiliate niche fiican, waxaa muhiim ah marka hore in aad adigu isweydiiso maxaad ku fiican tahay, mowduucyadee ayaad warbixin ka diyaarin kartaa. Tusaale, haddii aad tahay qof yaqaana caafimaadka, waxna ka qori karaa caafimaadka, markaa niche-kaagu wuxuu noqonayaa caafimaadka. Laakiin haddii aad tahay qof yaqaana warbixina ka diyaarin kara mowduucyada ku saabsan ganacsiga, marka niche-kaagu wuxuu noqonayaa ganacsiga. Habka labaadna waxa weeye in aad suuqa iyo baraha bulshada aad ka baadho mowduucyada ugu fiican, markaana suuqoodu uu aad iyo aad u sarreeyo. Qaybtan waxa aynu ku baran doonaa shirkadaha bixiya affiliate-ka iyo qaabka loo doorto. Badanka shirkadaha bixiya affiliate-ka way fara badan yihiin, laakiin waxaa muhiim ah in aad ka eegto dhowrkan qodob. Shirkadahani ma ka shaqeeyaan dalkeeni hooyo oo ma isticmaali kartaa? Shirkadahani ma yihiin shirkado macaamiisha waxtar u leh? Waxaa kale oo muhiim ah in aad eegto lacagta khidmadda ee ay ku siinayaan inta ay tahay iyo weliba habka lacag bixintu ma yahay mid fudud. Hadda waxa aynu eegi doonaa dhowr shirkadood iyo qaabka layskaga diiwaangeliyo. Shirkadda koowaad waxaa la dhahaa Anyword, waa shirkad bixisa adeegyada sida qorista maqaalada, qorista copywriting. Shirkaddani dalkii hooyo waad kaga shaqaysan kartaa, lacagta ay bixisana waxaa weeye 40% halkii macmiil ee aad u keento. Tusaale, haddii aad hal macmiil u keento uu u iibsado alaab qiimaheedu yahay $100, marka adigu waxa aad khidmad ahaan u helaysaa $40. Si aad shirkadani iska diiwaangeliso, waxa aad ku dhufan doonta meesha ay ku qoran tahay Apply, kadibna waxa ku soo bixi doona foomka isdiiwaangelinta. Waxa aad halkan ku buuxin doonta magacaaga, iimaylkaaga, linkiga websaytekaaga, waddanka aad joogto iyo weliba passwordkaaga. Kadibna dhex submit sidan oo kale. Kadib marka ay ku soo aqbalaan, waxaa heli doonta qaybtan. Qaybtani waa meesha aad ka maamuli lahayd affiliate-kaaga. Qaybta hoosena waa linkiga aad xayeysiin doonta oo lagu xisaabin doona khidmada. Xasuusnow, haddii aad linki aan kaaga ahayn aad isticmaasho, wax lacag ah kama samayn kartid. Kan hadda idiin muuqda waa kaygii, adna sida si la mid ah ayuu kugu muuqanayaa. Shirkadda labaadna waxaa la dhahaa Systeme.io, waa shirkad bixisa adeegyo badan sida email marketingka. Shirkadani waxa ay khidmad ahaan ku siinaysaa 60%. Tusaale ahaan, haddii macmiilka aad keentay uu bixiyo lacag gaadhaysa $100, adigu waxa aad khidmad ahaan u helaysaa $60. Si aad iskaga diiwaangeliso, keliya waxa aad gelinaysaa iimaylkaaga, kadibna fariin ayaa ku soo dhacaysa iimaylkaaga. Marka aad fariinta furto, waxa aad u samaysan doonta password iyo user, kadibna sidaas ayaad ku geli doonta qaabkan oo kale.
Shirkadda kale ee aad ka heli karto affiliate marketing waxa weeye shirkadda la dhaho Impact. Shirkaddani iyadu ma bixiso adeegyo, laakiin waa marketplace oo kale oo waxaa ku jira boqolaal shirkadood oo bixiya adeega affiliate-ka. Taa macnaheedu waxa weeye waa in aad laba jeer heshaa aqbalada affiliate-ka. Marka hore waa isdiiwaangelinta Impact, kaas oo badanka yara adag ama laga yaabo in ay ku soo diidan. Laakiin waa lagu celceliyaa. Marka aad hesho aqbalaada shirkadan, kadibna waa in aad si gaar gaar ah u dalbata shirkadaha ku dhex jira. Xasuusnow, shirkadan Impact Soomaaliya kama shaqayso. Haddii ay ogaadaan in aad Soomaaliya joogto, akoonkaaga way kaa xidhayaan. Kadibna marka aad dalbato waa in aad sugta inta ay kugu soo jawaabayaan. Xasuusnow, maadama shirkadani ay adag tahay dhanka aqbalaada, waa in aad leedahay website fiican oo tayo leh si ay markiiba ku soo aqbasho. Qaybtan waxa aynu ku baran doona qaabka loo sameeyo website, gaar ahaan affiliate website, inaga oo adeegsan doona WordPress. Haddaba mar walba oo aad rabto in aad samayso website waxaa muhiim ah laba shay, kuwaas oo ah lagama maarmaan, waana domain iyo hosting. Waa maxay domain? Domainku waa magaca website-kaaga, kaas oo marka lagu qoro Google laga soo heli karo warbixinta website-kaaga, ama si guud domainku waa albaabka website-kaaga. Hostingku isna waxa weeye meesha lagu kaydin doono warbixinta iyo dhammaan fayliska website-kaaga. Sida darteed domainka iyo hostingkaba waa in la iibsada ama waa in la kiraysta, tusaale ahaan in aad kiraysto bil ama sannad. Laakiin waxaa ku fiican kagana jaban in aad u kiraysato si sannadle ah. Marka aad rabto in aad domain iibsato, waxaa muhiim ah in aad doorato domain fiican. Haddaba si aad domain fiican u doorato waxaa muhiim ah in aad raacdo tallaabooyinkan. Domainkaagu waa in uu yahay mid gaaban, waa in domainkagu yahay mid si fudud lagu xasuusan karo. Marka aad domainka iibsanayso ha isticmaalin nambaris ee keliya isticmaal xarfo. Sidoo kale marka aad rabto in aad iibsato ama doorato hosting waxaa muhiim ah in aad doorato hosting fiican. Waxaa jira boqolaal shirkadood kuwaas oo bixiya hostingka, sida darteed hosting fiican si aad u hesho raac tallaabooyinkan. Iska hubi qiimaha hostingka, sidoo kale iska hubi speedka hostingka, sidoo kale iska hubi in ay bixiyaan unlimited traffic, sidoo kale iska hubi in ay bixiyaan free SS certificate, sidoo kale iska hubi in ay bixiyaan free domain. Intaasiba waa muhiim in aad ka eegto shirkadda hostingka aad ka iibsanayso. Hadda waxa aan dooran doonaa shirkaddii aan ka iibsan lahaa hostingka iyo domainka. Shirkadda ugu jaban ee aan anagu isticmaalno waxaa weeye Namecheap. Qaybtan waxa aynu ku baran doonaa qaabka loo iibsado web hosting iyo domain. Waxaa jira shirkado badan kuwaas oo bixiya adeega hostingka iyo domainka, laakiin muuqaalkan waxa aynu hostingka iyo domainka ka iibsan doonaa shirkadda la dhaho Namecheap. Haddaba si aad hosting iyo domain u iibsato, tallaabada koowaad waxa weeye in aad gasho website-ka Namecheap, kadibna aad ka doorato meesha ay ku qoran tahay hosting, kadibna aad ka sii doorato meesha ay ku qoran tahay shared hosting. Sidan oo kale.
Halkan waxaa inooga muuqda qiimaha iyo adeegyada ay bixiso shirkadda Namecheap, gaar ahaan dhanka web hostingka. Hadda waxaa muhiim ah in aad doorato adeega adiga ku anfacaya. Anigu hadda waxa aan dooran doonaa adeega koowaad, kadibna waxa aan odhan doonaa "Get started". Hadda waxa aynu dooranay hostingkii oo ah hal sano. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu dooranno domainkii. Si aad u doorato domainka, qaybta wax laga baadho ku qor magac aad rabto sidan oo kale. Hadda keliya waxaa inoo hadhay in aynu akoon ka samaysano shirkadda Namecheap, kadibna aynu bixinno lacagtii hostingka iyo domainka. Kadibna waxaa ku soo bixi doona foomkan. Halkan waxa aad ku buuxin doontaa warbixintaada, tusaale ahaan waddanka aad joogto, nambarkaaga iyo adreyskaaga. Hadda keliya waxaa inoo hadhay in aynu lacagta bixinno, kadibna aynu helno adeegii aynu dalbanay. Si aad lacagta u bixiso, waxa aad isticmaali kartaa Mastercardkaaga. Hadda san filayo qof walba waa haysta Waafi Mastercard, isaga ayaad ku isticmaali kartaa kuna iibsan kartaa. Intaas marka aad dhammayso, waxa aad ku soo noqon doonta Namecheap akoonkaaga, gaar ahaan qaybta dashboardka. Waxa aanad ka dooran doonta meesha ay ku qoran tahay hosting. Kadibna waxa aad ka sii dooran doonta meesha ay ku qoran tahay Go to cPanel. Kadibna waxa aad ka sii dooran doonta meesha ay ku qoran tahay App Installation. Kadibna waxa aad dooran doonta WordPress. Kadibna waxa aad dooran doonta domainkaagii. Sida kalena waxa aad samaysan doonta username, password. Sida kale waxa aad gelin doonta emailkaaga. Intaas marka aad dhammayso, waxa aad dhihi doonta install. Xasuusnow, waa in aad usernameka iyo passwordkaaga aad meel fiican ku save garaysato, sababto ah hadhow waad u baahanaysaa. Si aad u gasho qaybta aad ka maamuli lahayd websaytekaaga, waxa aad isticmaali doontaa ama waxa aad domainka raacin doontaa qoraalka halkan idinka muuqda, kadibna waxa aad gelin doonta usernamekaagii iyo passwordkaagii.
Hadda website-keeni waa diyaar, keliya waxa aynu u baahanahay in aynu dhisno website-keena oo ka dhigno website qurux badan. Casharka soo socda ayaynu ku baran doonaa qaabkii aynu u dhisi lahayn website-keena. Casharkan waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aynu u dhisi lahayn WordPress website-keena. Hadda waxa aynu ka bilaabi doonaa qaybta koowaad, taas oo ah in aad marka aad lasoo degto WordPress aad qaybaha basic-ga ah aad iska hagaajiso sidan oo kale. Hadda waxa aynu geli doonaa in aynu website-keena diyaarino oo dhisno. Laba hab ayaad u diyaarin kartaa. Habka koowaad in aad ka soo bilowdo from zero oo aad website-kaaga dhisto. Habka labaad isna waxa weeye in aad website-kaaga ku soo upload garayso design aan idiin diyaarinay, kaas oo dhammaystiran, xataa ay maqaalo ku jiraan. Waxa aynu raaci doonaa habka labaad maadaama uu ka fudud yahay. Sida kalena ina diyaarsan yahay. Haddaba si aad ula soo degto design-kan, marka hore waxa aad la soo degi doonta plugin-kan. Hadda waa inoo diyaar, keliya waxaa hadhay in aynu faylkii website-ka ee diyaarsana aynu la soo degno. Faylka waxa aad ka helaysa tiimkeena. Anaga nagala soo xidhiidh numberka WhatsApp-keena. Marka aad faylka hesho waa in aad sidan ugu soo upload garaysaa. Hadda website-keenii affiliate-ka ahaa waa inoo diyaar. Xasuusnow, waxna waad ka beddeli kartaa, waxna waad ku soo kordhin kartaa.
Haddii aad rabto in aad beddesho loogada website-kaaga, qaabkan ayaad u beddeli kartaa. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu website-keena ku xidhanno Google Analytics iyo Google Console. Waa laba app oo muhiim ah. Si aad ugu xidhato, waxaa muhiim ah in aad la soo degto plugin-kan la dhaho Google Site Kit. Casharkan waxa aynu ku baran doona sidii aad u dooran lahayd mowduuc ku gaar ah, sidoo kale qaabka loo sameeyo Amazon Affiliate Account iyo weliba shirkado kale oo bixiya adeega affiliate-ka ah. Haddii aynu bilowno, waa muhiim in aad mowduuc ku gaar ah aad dooratay marka aad rabto in aad affiliate website aad samaysto. Anigu waxa aan dooran doonaa ilaa saddex mowduuc, kuwaas oo kala ah mowduuc ku saabsan caafimaadka, mowduuc ku saabsan tiknoolajiyada iyo mowduuc ku saabsan software-ada. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu helno ama iska diiwaangelinno shirkadaha bixiya affiliate-ka. Waxa aynu tusaale u soo qaadan doonaa shirkadda Amazon. Haddaba si aad iska diiwaangeliso Amazon, waa in aad raacda tallaabooyinkan soo socda. Tallaabada koowaad waxa weeye in aad Google ka baadho Amazon Affiliate-ka sidan idiin muuqata oo kale. Kadibna aad iska diiwaangeliso sidan oo kale. Kadibna waxaa ku soo baxaya page-kan, waxa aad dooran doonta meesha aan idiin calaamadiyey.
Marka aad buuxiso warbixintaada, waxa aad ku dhufan doontaa buttonka hoose ee yellowga ah. Kadibna waxa ku soo dhici doona koodh, waxa uu kugu soo dhici doona iimaylkaaga. Kadibna soo koobi garayso oo qaybtan geli. Hadda waxa aynu ku jirna qaybta ugu muhiisan. Qaybtan waa in aad gelisa warbixintaada oo dhammaystiran, sida magacaaga, meesha aad degan tahay, adreyskeeda iyo weliba nambarkaaga. Kadibna waxaa ku soo baxaya page-kan. Halkan waa in aad gelisa linkiga website-kaaga. Intaas marka aad dhammayso, waxa aad taaban doontaa buttonka ay ku qoran tahay Finish. Kadibna sidaas ayaad ku samaysatay Amazon Affiliate website. Wuxuu ku weydiin doonaa in aad hadda buuxiso foomka cashuurta iyo in aad gadaal ka buuxiso. Anigu waxa aan dooran doonaa in aan gadaal ka buuxiyo. Haddaba si aad u xayeysiiso alaabta Amazon, waxa aad soo geli doonta website-ka caadiga ah ee Amazon. Si aad u hubiso in affiliate-kii kugu xidhan yay, waxa aad ka hubin kartaa qaybta sare ee aan idiin calaamadiyey. Casharkan waxa aynu ku baran doonaa qaabka loo sameeyo Digistore account iyo weliba GetResponse account affiliate ah iyo warbixin guud. Digistore waa marketplace ay ku jiraan shirkadaha bixiya affiliate. GetResponsena waa email marketing website kaas oo bixiya adeegyada la xidhiidha dhanka email marketingka. Haddaba si aad u samayso Digistore affiliate account, tallaabada koowaad waxa weeye in aad iska diiwaangeliso account Digistore sidan oo kale. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan. Qaybtan waxa aad ku buuxin doonta emailkaaga iyo password cusub, kadibna waxa aad dhihi doonta Continue. Qaybtan waxa aad ku buuxin doonta sidoo kale warbixintaada, tusaale ahaan magacaaga, adreyskaaga iyo waddanka aad joogto.
Kadibna waxaa ku soo dhici doona fariin aad ku xaqiijinayso akoonkaaga. Waxa aad ka heli doonta iimaylkii aad isku diiwaangelisay, kaas fur, kadibna linkiga hoose ka dooro. Hadda waxa aynu ku dhex jirna akoonkeeni Digistore ee affiliate-ka ahaan. Tallaabada u horeysa waxa weeye inaad qaybtan iska beddesho oo aad doorato qaybta affiliate-ka. Qaybta xigta waxa weeye qaabka lagu helo alaabtii aad xayeysiin lahayd. Waxaad tegi doonta meesha ay ku qoran tahay Marketplace, waxaa kusoo bixi doona boqolaal alaab sidan oo kale. Qaybta xigta waxa weeye sidii aad ku ogaan lahayd habka lacag bixinta oo aad ugu xidhan lahayd meeshii aad lacagta kala bixi lahayd. Halkan ayaad ka ogaan kartaa meesha laga maamulo lacag bixinta akoonkaaga. Qaybtan waxa aynu ku baran doonaa SaaS Affiliate waxa uu yahay iyo qaabka uu u shaqeeyo, iyo weliba qaybaha uu kala baxo SaaS Affiliate-ku iyo shirkadaha ugu fiican, inaga oo weliba ka furan doona accounts. SaaS Affiliate waxa weeye alaabta qaab online ah aad ku heli karto, tusaale ahaan adeegyada VPN-ta oo kale waxa weeye SaaS. Haddaba dhammaan shirkadahani waxa ay bixiyaan adeegyo SaaS ah, kuwaas oo aad hab affiliate ah uguga shaqaysan karto. Hadda waxa aynu tusaale ahaan u soo qaadan doona website-kan la dhaho GetResponse. Website-kan waxa aynu iska diiwaangelin doonaa affiliate-kiisa. Shirkadani laba hab ayay lacagta khidmada ah u bixisaa. Habka koowaad waxa weeye marka aad keento macmiil in halkii macmiil lagugu siiyo $100. Habka labaadna waxa weeye in aad halkii macmiil lacagta uu bixiyo aad hesho 33%, laakiin waa lacag joogto ah oo bil walba ah ilaa inta uu macmiilkaasi isticmaalayo adeega shirkadda. Haddaba si aad iskaga diiwaangeliso sidan oo kale samee.
Hadda waxa aynu gudaha ugu jirnaa akoonkeeni. Qaybta ugu muhiimsan waxa weeye linkiga aad xayeysiin doonto, waana ka idiin muuqdo. Xasuusnow, qof walba linki u gaar ah ayuu leeyahay. Qaybtana waxa weeye qaybta aad lacagta kula bixi lahayd. Qaybaha dambe ee kooraska ayaynu ku baran doonaa qaabkii aad u xayeysiin lahayd website-kan. Qaybtan waxa aynu ku baran doonaa qaabka loo diyaariyo maqaal ku saabsan affiliate, qaabka loo xayeysiiyo alaabada, qaabka loo qoro SEO article, iyo weliba qaabka loo baadho keyword fiican. Haddaba si aan u qorno maqaal, tallaabada koowaad waxa weeye in aynu dooranno mowduucii aynu ka qori lahayn maqaalkeenna. Anigu waxa aan dooran doona mowduuc ku saabsan kabaha dumarka. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu dooranno keyword ku habboon mowduuceenna. Haddaba si aad u doorato keyword ku habboon mowduucaga, waxaa muhiim ah inaad kala fahanto qaybaha uu kala baxo keywordsku marka la jooga affiliate. Keywordsku waxa uu kala baxaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa information keywords. Qaybta labaadna waxaa la dhahaa transaction keywords. Marka aad kala fahanto qaybaha keywordka, waxaa ku fududaanaya in aad dooran karto keyword fiican. Anigu hadda waxa aan dooran doona transaction keywordska mid ka mid ah, kadibna waxa aynu isla eegi doonaa qaabkii aad u qori lahayd maqaal. Si aad u qorto maqaal, waxa aad isticmaali karta websaydyada lagu diyaariyo maqaalada, haddii kalena adiga qoran doona. Anigu waxa aan isticmaali doona websaytekeena lagu diyaariyo maqaalada. Waxa aan ku qoran doona maqaalkeeni sidan oo kale. Hadda maqaalkeeni waa inoo diyaar, keliya waxaa ka dhiman in aynu soo gelinno sawiradii, sidoo kalena aynu ka dhisno dhanka SEO-da, sidoo kalena aynu soo gelinno linkigii affiliate-keena. Qaybtan waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad maqaalkaaga ugu dari lahayd sawiro si maqaalkaaga u noqdo maqaal qurux badan. Waxa aynu isticmaali doonaa website-ka bilaashka ah ee Canva.
Hadda waxa aynu ku darnay sawirkii ka soo muuqanayay qaybta sare ee maqaalka, waxaa inoo hadhay sawirada aynu ku dhex dari lahayn maqaalka dhexdiisa. Qaabkaas ayaad ugu soo dari kartaa maqaalkaaga sawiro. Casharka xiga waxa aynu ku baran doonaa habkii aynu u soo gelin lahayn linkiga affiliate-keena, gaar ahaan linkiga Amazon affiliate-keena. Casharkan waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aynu maqaalkeena ugu soo dari lahayn Amazon Affiliate Link, si hadhow marka aynu u xayeysiino aynu lacag uga samayn karno. Haddaba si aad ugu darto linkiga, marka hore soo fur Amazon Affiliate akoonkaagii. Kadibna Google ka soo fur website-ka caadiga ah ee Amazon. Labadaas marka aad furto waa in aad arki karta sidan oo kale. Haddaba si aad u ogaato in aad akoonka saxda ah ku jirto, sida kalan uu ku shaqaynayo affiliate linkigaagu, waa in aad hubis qaybtan sare. Intaas marka aad hubiso, kadibna dooro alaabta aad rabto in aad xayeysiiso, kadibna sidan oo kale u soo koobi garayso linkiga, kadibna ku soo noqo maqaalkagi si aad ugu dhex darto linkiga sidan oo kale.
Qaabkaas fudud ayaad u gelin kartaa maqaalkaaga linkiga Amazon Affiliate-ka. Casharka xiga waxa aynu ku baran doona qaabka Digistore loo isticmaalo iyo weliba qaabka looga diyaariyo maqaal, sidoo kalena qaabka loo soo geliyo affiliate linkiga. Casharkan waxa aynu ku baran doona qaabkii aad Digistore uga diyaarin lahayn maqaal, kadibna aad u soo gelin lahayn affiliate linkigaaga. Si aan u diyaariyo maqaalkeena, waxa aan isticmaali doona website-keena SEO-da ah, si aan u helo keyword aan ka diyaariyo maqaalkeena, sidan oo kale. Hadda keywordkii waa inoo diyaar, sidoo kalena waa inoo diyaar titlekii maqaalkeena. Waxa aynu hadda u baahannahay in aynu diyaarino maqaalkeeni oo dhammaystiran. Hadda maqaalkeeni waa inoo diyaar, keliya waxaa hadhayn in aynu ku soo darno affiliate-kii linkiga. Sidan oo kale.
Hadda maqaalkeeni sidaas ayuu inoogu diyaarsan yahay. Waxaa keliya ka dhiman waxa weeye in aynu ka dhisno dhanka SEO-da, laakiin qaybtan waxa aynu ku baran doonaa casharada soo socda. Casharka kan xiga waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad GetResponse website-ka la dhaho aad uga diyaarin lahayn maqaalo, sidoo kalena aad u soo gelin lahayd affiliate linkigaaga. Casharkan waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad maqaalkaaga uga dhisi lahayd dhanka SEO-da. Haddaba tallaabada koowaad waxa weeye in aynu samaysano Google Console iyo Google Analytics. Si aynu u samaysano, waxa aynu u baahanahay in ay la soo degno plugin la dhaho Google Site Kit. Sidan oo kale. Kadibna waxa aynu la soo degi doonaa plugin la dhaho Yoast, kaas oo inoo sahlaya in aynu si fudud ku diyaarino SEO-da maqaalkeena. Sidan oo kale ula soo deg kuna xidho emailkii aynu markii hore ku samaynay Google Console-ka. Hadda pluginkii waa inoo diyaar, waxa aynu ku dhisi doonaa maqaalkeena. Si aad ugu dhisto maqaalka, waa in aad marka hore soo furto maqaalkaaga sidan oo kale. Hadda waxa aynu ku dari doonaa internal links. Internal links waxa weeye linkiga maqaaladaada kale. Hadda waxa aynu ku dari doonaa external links. External links waxa weeye linkiyada websaytyada kale ama linkiga affiliate-kaaga. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu qaybta sawirada aynu ka dhisno SEO-da.
Hadda maqaalkeeni waa inoo diyaarsan yahay, isagoo weliba ka dhisan dhanka SEO-da. Qaybtan waxa aynu ku baran doona qaabkii aynu traffic ugu heli lahayn affiliate website-keena. Qaybtani waa qaybta ugu muhiimsan dhanka affiliate-ka, waayo affiliate website bilaa traffic ahi waxba lagama faa'iido. Sida darteed waa muhiim in aad traffic u hesho website-kaaga. Waxaa jira habab badan oo baraha bulshada looga helo traffic, sida darteed muuqaalkan waxa aan kugu tusaya habkii aad hal mar aad dhammaan baraha bulshada uga heli lahayd traffic adigoo isticmaalaya hal muuqaal. Website-ka koowaad waxa uu noqon doona website la dhaho Pinterest. Website-kan Pinterest waa website lagu soo gudbiyo sawiro ama maqaalo. Website-kan waxa uu bishii hela traffic ka badan 1 bilyan, weliba traffic-gaasi waxa ay ka yimaadaan waddamada Maraykan, Kanada iyo waddamada Yurub. Haddaba si aad adna traffic-ga uga qayb qaadato, waxa aad samaysan doonta akoon bilaash ah. Qaybta ay ku qoran tahay isdiiwaangeli ayaad iska diiwaangelin doonta sidan oo kale.
Hadda akoonkeeni Pinterestku waa inoo diyaar, kaliya waxa hadhay in aynu ku soo gudbino sawiro ama muuqaalo, kadibna aynu ku xidhno website-keena si aynu halkaas uga helno traffic. Pinterest laba hab ayaad maqaalo ugu soo gudbin kartaa: waa in aad soo geliso maqaalada dadka kale, kuwaas oo aad kala soo degtay TikTok oo kale, ama in aad muuqalo adiga ku gaar ah aad soo geliso. Habka ugu fiican waa in aad soo geliso muuqaalo dadka kale leeyihiin, tusaale ahaan in aad TikTok ka soo qaadato muuqal, kadibna aad soo geliso Pinterestkaaga. Laakiin xasuusnow, si aani Pinterest kugu qabsan copyright, waa in aad qaybta hoose ee faalada muuqaalkaaga aad ku sheegta qof iska leh muuqaalkan, sidan oo kale.
Hadda muuqaalkii waynu soo gelinay, sidoo kale linkigii waynu ku darnay. Laakiin xasuusnow, linkiga Amazon ma gelin kartid, haddii kale way kaa xidhayaan. Sida darteed waa in aan leedahay website ku gaar ah. Qaybtana waxa aynu ku baran doona qaabkii aynu affiliate-keena ugu heli lahayn traffic inagoo isticmaalayna YouTube-ka iyo website kale oo ah AI. Tallaabada koowaad waxa weeye in aynu marka hore soo diyaarino keywordkii aynu maqaalkeena ka diyaarin lahayn. Sidan oo kale. Hadda waa inoo diyaar keywordkeeni. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu diyaarino muuqaal ku saabsan keywordkeena. Ha ka werwerin qaabka loo diyaariyo muuqaalka, waxa aynu isticmaali doonaa website bilaash ah oo inoo diyaarin doona muuqaalkeena wax ka yar 5 daqiiqo. Sidan oo kale. Hadda muuqaalkeeni waa inoo diyaar, sidoo kale waxna waynu ka beddeli karnaa, waxna waynu ku kordhin karnaa sidan oo kale. Kadibna waa in aynu muuqaalka la degna si aynu ugu soo gudbino YouTube-keena.
Hadda waa diyaar muuqaalkeeni, waa in aynu ku soo gudbina YouTube-keena. San filayo qof walba wuu yaqaanaa sida loo sameeyo YouTube. Sida darteed waxa aan u gudbi doona in aynu soo gelino muuqaalkeeni, kadibna aynu linkigii affiliate-keen aynu kusoo darno sidan oo kale.
Hadda waa inoo diyaar. Qaabkaas ayaad YouTube-kana uga heli karta traffic, laakiin xasuusno, waa in aad joogtaysaa, sababto ah hal muuqal waxba ma aha, waa inaad malin walba hal muuqal soo gelisaa. Qaybtan waxa aynu ku baran doona qaabkii aad TikTok iyo Instagram aad uga xayeysiin lahayd affiliate website-kaaga. Waxa aynu isticmaali doona website-kii ee AI-da aha ee muuqalada inoo samayn doona. Marka hore waxa aynu u baahanahay in aynu soo helno titlekii aynu muuqalkeena ka samay lahayn. Waxa aan xayeysiin doona website-kan la dhaho GetResponse, laakiin waxa aan u baahani in aan helo title ama topic aan xayeysiin karo. Si aan u helo, waxa aan isticmaali doonaa website-keena SEO-da sidan oo kale. Hadda keywordkii waynu helnay. Inta kadib waa in aynu keywordka u beddelnaa title ahaan. Waxa aynu isticmaali doonaa website-keena ee AI-da ah sidan oo kale. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu diyaarino muuqalkii aynu soo gelin lahayn TikTokda iyo Instagram-ka, inaga oo isticmaalayna website-kan ee AI-da ah sidan oo kale. Hadda muuqalkeeni waa inoo diyaar. Keliya waxa hadhay in aynu ku soo gudbino dhammaan baraha bulshada sida TikTok, Facebook Reels, Instagram Reels, YouTube Shorts iyo weliba Pinterest. Haddaba qaabka fudud ayaad uga heli kartaa dhammaan baraha bulshada traffic adiga oo isticmaalaya hal muuqaal oo keliya. Halka waxaa inoogu soo dhammaaday course-keeni ku saabsana affiliate marketing. Sidoo kale waxa aanu dhowaan soo kordhin doonaa dhammaan wixii updates ah ee la xidhiidha dhanka affiliate-ka, kaas oo isla halkan aad ka heli doontaan. Haddaba affiliate marketingku waa ganacsiga ugu fudud marka la joogo dhanka online-ka, laakiin xasuusno, waa in aad dadaasha oo aad marketingka xooga sartaa si aad natiijo fiican oo wax ku ool ah uga gaadha ganacsigan affiliate marketingka ah. Qaybtan waxa aynu ku baran doona qaabkii aad u samaysan lahayd Payoneer bangi si aad lacagtaada ugula bixi karto oo ay shirkadaha bixiya adeegyada online-ka sida affiliate-ka ay lacagtaada kugu soo diri lahayeen. Haddaba si aad u bilowdo, waxa aad tegi doonta Google, waxa aanad ku qori magaca shirkadda oo ah Payoneer, kadibna dooro website-ka saxda ah ee bangiga sida ka muuqata muuqalka. Kadibna waxa aad gudaha u soo geli doonta website-ka bangiga si aad uga dhex samaysato akoon bangi.
Waxa aad ka dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay Open Account. Kadibna waxaa ku soo bixi doona shan option, marka kii aad adigu tahay ka dooro. Anigu hadda waxa aan dooran doonaa ka ay ku qoran tahay Affiliate. Kadibna waxaa ku soo bixi doona laba option oo kale, waxa aad dooran doonta ka koowad ama ka aan idiin calaamadiyey. Kadibna waad isdiiwaangelin doonta adiga oo taaban doona buttonka ay ku qoran tahay isdiiwaangeli. Kadibna waxaa ku soo bixi doona foomka isdiiwaangelinta. Qaybta koowaad waxa aad dooran doonta ka aan idiin calaamadiyey, qaybaha kalena waxa aad ku buuxin doonta magacaaga, iimaylkaaga iyo taariikhda dhalashadaad. Xasuusnoo, warbixinta aad halkan ku buuxinaysaa waa in ay tahay midda ku qoran basaboorkaaga. Midda kale, haddii aanad wax basaboor ah haysan, ma isticmaali kartid Payoneer bangi. Basaboor Soomaali xataa waad isticmaali kartaa, waa caadi, way ogol yihiin. Sidoo kale waxa aad buuxin doonta qaybtan oo aad gelin doonto magaalada aad joogto ama degan tahay, adreyskeeda iyo weliba nambarkaaga. Qaybta ay ku qoran tahay zip code waxa aad gelin doonta furaha nambarka caadiga ah sida ka muuqata sawirka. Qaybtan waxa aad ku buuxin doonta oo samaysan doonta password. Qaybta hoosena waxa aad geli doonta nambarka basaboorkaag iyo weliba xilligii laguu sameeyey basaboorkaaga iyo xilliga uu kaa dhici doono ama taariikhda uu kaa dhici doono basaaboorkaagu. Kadibna qaybtan ayaa kuu soo bixi doonta. Kadibna qaybtan waxa aad ku buuxin doonta magaca bangiga ee aad hadhow lacagtaada kula bixi rabto warbixintiisa. Tusaale ahaan Premier Bank. Kadibna qaybta hoose waxa aad gelin doonaa nambarka akoonkaaga, qaybta kalena waxa aad gelin doontaa SWIFTiga bangiga. Badanka SWIFTiga bangiga waxaa laga hela website-ka bankiga ama haddii aad iyaga weydiiso way ku sheegayaan. Sidoo kalena haddii aad Google ku qorto waa macquul in aad halkaas ka hesho SWIFTiga bangiga. Inta marka aad dhammayso, qaybta hoose waa in aad tick saarta, kadibna aad dhahda submit. Hadda isdiiwaangelintii iyo samayntii Payoneer akoon waynu dhammaystirnay, sidoo kalena waynu u dirnay. Hadda waxa aynu sugnaaba waa in ay inoo soo jawaabaan. Badanka waxa ay ku soo jawaabaan ilaa 5 maalmood. Habkaas fudud ayaa aad ku samaysan karta Payoneer akoon. Nasiib wanaag, aniga hadda markaan u diray waxa ay igu soo aqbaleen iguna soo jawaabeen muddo kooban oo ah 25 daqiiqo.